Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin qaracankii ka dhashay hadalkii guddoomiye Cabdirasaaq ee maamulka argixisada SNM iyo qacqacqacdii ka horreysay. Saddex qac baa ka horreysay. Qacda dad bay soo weydiiyey, waxay dhaheen qac baa ka yeedhay, maxaa laga wadaa? Qofka marka ilwaax lagu dhufto ama lagu dhufto budh, qacaasoo lagagama siiyo, macnahaasaa laga wadaa. Qac baa ka yeedhay markay garaadada Muqdisho tageen, qac qac kalaa kasii yeedhay. Markii Qaramada Midoobey warqadda soo saareen, qac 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 baa ka yeedhay. Markii garaadada iyo guddigu ay Nairobi tageen, qarac 90 sanqarood baa ka yeedhay. Markii saaka guddoomiye Cabdirasaaq uu halkaasi ka jeediyey khudbaddii taariikhiga ahayd. Haddaba inta aanan u gudbin Muuse Biixi, Muuse Handaraab weeyaane, oo isaguna ilaa iyo maalintii garaadada Muqdisho tageen, adigu wixii ka dambeeyey go'aamadii soo baxay, kii dowladda federaalka ka soo baxay, Muusena badan oo uu bulshadiisa kula dhex dhacay, waxa uu qorshaynayo. Intaanan arrintaa u gudbin, waxaan rabaa in yar bal inaad la dhegaysataan. Toddobaadkanba waxaa igu soo horbaxaya uun meeshaan furaba calaacal, meeshaan furaba calaacal, meeshaan furaba ilin baa ka da'aysa. Bal in yar baynu murugada la qaybsanaynaa maamulka argagixisada SNM, si khaasa weliba ilintaa waxaynu ula qaybsanaynaa beesha Habar Jeclo. Marka aynu dhegaysano, counseling ayaynu u bedelaynaa daqiiqadaha u horeeya barnaamijka. Bal la dhegeyso qofka ugu horeeya soo gala, albaabku waa furan yahay xafiiska counselinka.
Waxa weeye Habar Jeclo dhibaataas, maamul la'aan, guddi la'aan, sulaadiin la'aan. Reerkan yaa oday u ah oo khaladkoodana qabanaya, saxdoodana qabanaya? Sulaadiintii jeebakoodii baa laga helay kaadhan xusbiyo.
Xafiiska counselinka aad iyo aad buu kaaga tacsiyadaynayaa dhibaatadaasi reerka ku dhacday. Bal adna walaal soo dhawow.
Laakiin annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, dagaal iyo dhib iyo dhiiguuna geliyo iyo xasuuq mooyaane waxba nooma qabto. Ninka la yidhaahdo Axmed Weli Xaaji Maxamuud oo aanu lahayn ilmaadeer ruma, sun baa la siiyey. Waa kii qorilguisna lagu dilay, wadnaha istaagay, wadna isma taagina, cuntaa loogu daray sun. Ninka la yidhaahdo Indho Mataan Mahdi, sun baa la siiyey, cuntaa loogu daray. Waana ognahay oo waa xasuuqoo dadna xabaddaa lala dhacaya, dadna sun baa lagu laynaya. 10kii dhinta sagaal baa Habar Jecla ah, 20kii dhaawacmana 18 baa Habar Jeclaa. Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadde joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa, Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo.
Ka xumahay. Waad mahadsantahay walaal sidaad dhibaatada aad dareemayso aad ugu soo gudbisay xafiiska cabashooyinka ee Garaadsan. Bal adna walaalo in yar aan kaa dhegaysano.
Ogaada, dagaalka laynagu hayo, guusha laynaga gaadhay maanta Waxaa keenay dad idinkoo kale ah.
Maguul baa laydinka gaadhay. Oo waa kuwee?
Diaspora ayaa maalin walba lacag hurta, aan isqaybinahaynan oo wax keliya u
Oo midaysan, haa.
Dagaalamaya inay Somaliland baabi'iyaan. 32 sano wax ka badan baynu u samrinay dalkan inuu wax noqdo.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Hadda saasaa dhacdayba, wixii 32-ka sano aad dhisayseen inay cidlada aad ka istaagtaan, aad baan uga xumahay. Bal adna walaal maxaa dhibood tirsanaysaa?
War annagu haddaanu nahay beesha Bariga Burco, dalka waanu u dhimanay. SNM kuwii ugu badnaa baanu lahay. Maanta dagaalada furmaha ka dhacaya, maalin walba 600 oo nin baa nagaga War agoontayada annaga inamada yaryar ee dhinta, raggayaga markay dhintaan agoontooda bil ma qaataan mushaharka.
Ma 600?
Ma beentayba?
Oh, I'm so sorry.
War ma beentayba? 2 bilood wallahi inaan sarkaala oo lacag ka dhergay oo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, taliska Hargeysa ayaa raggayaga maalin walba laabta isaga garaacaya, iyagoo maanta jiidda jooga ayay rag reerahoodii baktiyayaan oo bilaa mushahar yihiin. Miyaanu qaadanaa? War dowladdii Siyaad Barre.
Runta ha qaadan walaalo. Ha, adigana waad mahadsan tahay sida aad noola wadaagtay dhibaatada aad dareemaysid. Hadda waxaynu usii gudbaynaa, bal kor baynu usii kacaynaa xagga iyo golihii guurtiga iyo odaygii weynaaya Saleemaan Gaal iyo baynu cabashada ka dhegaysanaynaa. Soo dhawow.
Dhaqaalaha weeye maanta.
Dhaqaalaha.
Waa la isku sii daynayaa dhaqaalaha.
Maxaa lasii daynaya?
Waxba ii kala reebi maysaan. Nin walbaan muquur.
Maxaa la muquuray?
Meeshaad kaga hagaagaysa kaga hagaag. Ha la qoro.
Ma la dawaqa?
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito ama dhaqaalo darro ay ka badan tahay ma jirto. Maanta buu dhaqaalo ugu liitay.
Ma eber baa?
32-kaa sano ay jirnay Somalilandta dhaqaalaheedu maanta aada buu liitaa.
Afka waa laga hadli karaa wixii la doonee, dee maxaa la qaban karaa laakiinse?
In badan waad hadasheen.
War inaynu inta in laga hadlo uun, laakiin aan ficil lagu darin waxba ma tarto. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in dalka la badbaadiyo.
Kuguma caawin karo anugu taa runtaa fiican ma kugu caawin karo, sababtoo ah bal waxaad eegtaa meesha aad ku jirto. Anigu waan ku caawin lahaa, laakiin maxaan ku caawiyaaba? Meeshii lagaa caawin lahaa adigii baa xabaalogeliya dadkii. De xabaalahan ka soo saar, bal xabaasha aad ku jirto day, bal si wacan u eeg xabaashaas aad ku jirtaa. Ma qof xabaal ku jira anigu caawin kara? Ilaa ba kugu dhaarshay, ma caawin karo, Ilaahay baana le. Hadda kan xabaal caadiga kala jeexan buu dhex fadhiyaa, laakiin ka ku xiga fiiri, qofka ku xiga sawirkiisana waan soo dhaweynayaa. Xabaal isagu ma aha, fiiri. Godka waa godka sawirkan aan screenshot ka qaado soo dhaweeye, waa godka uu doonfaarku xanuunsho maaragta. Kii horaaba af kala jeexsaa afka u kala hayay oo dee xabaddu korkay ka maraysaa, moogtay buu isleeyahay, inkastoo hooyaasaa ugu soo dhici kara, laakiin kan god buu saa u xuluush. Talo ma horhor buu u galaa mise dabadaba u galaa markuu godkaasoo kala gelayo qofku? Bal eega sawirka, ila eega dee, madaxu mise futa futaa loo socdaa? Ummadda waa ummad dabadaba u socota. Hadda kahor baan maqlaya Lascaanoo dabadaba u soo gala. Maxaan idinka caawin karnaa idinkoo saasa dhaqaale xumana heerkaad ka joogtaan, cawska saa u daaqaya? Bal kaala ila arag waxay daaqayaan, bal waxay cunayaan day, bal dadka ee geedaha iyo isku darsanaya bariiska cada garcadaha ah, marna habeenkiina godkaa u hoyanaya. Maxaa lagaa caawin karaa? Adaa doortay, maxaan kuu qaban karaa anugu? Marka xafiiska counselinka ee Garaadsan maanta laga bilaabo waa idinka mamnuuc ilaa iyo inta aad idinku dhaqankeena wax ka bedelaysaan. Waayo dee waxay cunayaan, bal fiiri waxay cunayaan day, bal waxay cunayaan day. Ilaah bayna leh, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkaasaynu ku xidhaynaa cabashooyinkii. Markaan indhaindhaindhan inaan waxba laga qaban karin ba halkaa nooga muuqatay. Sidaa daraaddeed mar dambe cabashooyinkooda dhegeysan mayno, waayo wadadii lagu caawin lahaa iyagaas ka soo xidhay, maadaama ay yirahdeen godofaar baanu dabadaba u gelaynaa. Dee waxba lagama caawin karo, xafiiska cabashooyinka wax kama qaban karo. Raalli baad naga ahaansaan. Waxaan usoo noqonayaa Muuse qacdi ka yeedhay, maxaa ka dambeeyey? Horta tan iyo maalintii garaadada tegay Muqdisho iyo madaxda qaranka ay kulmeen, habeen ma nasan oo maalin ma nasan oo albaab walba wuu gargaraacay. Wuxuu ka bilaabay tolkii Habarawal. Habarawal waxgaradkeedii oo dhan buu isugu yeedhay, talay siiya buu yiri. Waxaa lagu yidhi meeshii waa lagu dhammaaday, dagaalaad maanta qaadaad wax kusoo faa'iidaysaana ma jirto. Laascaanoodoo inta ka ciidan yarna waxbaad ka qaadi weyday, waxa aan khasaare ahayn oo aad ka qaadaysa dagaal ma jirtee, ciidanka inta hadhiya baaqiga noo soo badbaadi. War naga taga buu ku yiri, innaga waxaa noogu shekeynaya. Wuu orday, wuxuu u tegey ganacsatadii. Ganacsatadii markuu u tegey wuxuu ku yiri sidiisi la eg, maxaan sameeyaa, ila taliya, xaalad faraha ka baxda. Waxay idhaahdeen annagu dhaqaalahayagii waa dhulka, ganacsata haddaanu nahay wax alle waxaan kugu saacidi karnaa ma jirto. Wadankii waa kanoo meel walba waad kasoo xidhay, oo awalba dadkaasaanu ku xidhnayn iyo gobolladii aanu ku xidhnayna, dee adigaa naga raray oo dadkii tolka ahaa ee Soomaaliyeed, tol maanan ahayna dee Soomaalinimadu naga dhexaysay ee na dhex joogay ee naga dhex ganacsanayay ee ganacsigii noo kala soconayayba waad naga xajartay. Annagiibaa sacbada cirka u taagayna, dagaalna kuguma caawin karno, waxaan khasaarahayna deniyo ka faa'iidi maysidi, anigu iskaga wax baan ku odhan lahayn. War naga taga buu ku yiri. Waa Muuse, ma Muusa war qaadanaya. Beeshii Garxajisda awalba iyaga waa albaabka u kala xidhnaayo, dee waxba kama dhexayn. Waxa kusoo dhay beeshii Habar Jeclana waxay tiri bal annagaa dib isugu noqonayno, iyagu lamaba kulmin. Waxay dhahay annaga ayaa goonida iyada u kulmayno oo halkaas iyaguna way dudeenoo meesha annagaa ku dhammaanay bay yidhaahdeen. Maxaan ku dhahdaa, dhinac walba annagaa ka hugno ka ba'nay, xabsiyada annagaa ku jirna, askartayada dhimata, xuquuq caruurtoodu male, kuwa dhaawaca silsiladay ku xidhan yihiin, bal annagaa dib isugu noqonayna bay yidhahdeen. Shirba iyaguna keligood gooni ay ugu baxeen oo lababa ay kulmeen. Waxaa kuu soo hadhay saraakiishii buu isugu yeedhay. Haddana saraakiishii buu saraakiilay maxaan yeelaa? Saraakiishu way ka baqayaan, ilay Muuse garanayaan wuxuu yahay moogta, warar dagaal ma geli karno may odhan. Waxay yidhaahdeen laakiin niyahow Meesha dhufays bay nimankii ku jiraanoo dhufayska meelay ka marnana ma haynee, Muusow masoo yaro dhawaana. Waxaad moodaa inaan daawanayay qofku de markuu marmarsiiye raadinay siduu hadloo dhan ba iska garanaya, moogtahay. Muusow na soo kaxeeyo, hana soo dabagaleene, banaanka aan isugu soo baxne, ilaa iyo waxaadna keentaa Yagoori iyo Samakaab iyo baldhulkana keen. Waa caqlilowyaal, moogtahay. Waxay isleeyihiin balgodkaa laydinku ooday ee dhinac walba dee ooda hadda laydin gelinayo dadkaas, hadda haddii dagaal ugu dambeeyay u dhaco waa halkaasay ku shufbeelayaan, moogtahay, waxba kama badbaadayaan. Marka waxay is yidhahdeen bal at least haddaad soo baxdaan oo dhinacan aad usoo dhawaataan xuduudka, dee waxa laga yaabaa inay wuxuun kasoo farxadaan, wuxuun bal nabadgelyana oo kusoo gaadhaan bay iyagu iyaga yar caqli dhaama, moogta. Isaguna wuxuu yidhi or magaaladaan u soconaayo annagu ma magaalada haddaanu kasoo baxayno maan iska soo tagno. Wuu kasoo xanaaqay iyagiina. Wuxuu yidhi dhegaysta, dhegaysta, markii ugu dambeysay baan ismiidaaminayaa, wax aan kasoo helana waan tijaabinaya, waxaan ka helo ayaan arkayaa buu yidhi. Dagaal baan qaadayaa, ama ha lagu dhammaado ama aan wax ku helo, waxeliyo waxwaaba waa inaan ismiidaamiyaa. Al-Shabaab baa isu soo miidaamisay haddaad maqli jirtay. Muuse wuxuu ku socdaa haddaba ismiidaamin. Ismiidaamintaana waa la ogaaday, isagoo shirarka ku jiraaba xogtiisu soo baxda. Cadowga gudaha ayaa soo waramay. Cadowga gudahana ciddaa doonta u qaado, ama u qaado horgallada u qaado, ama u qaado Garxajis, ama u qaado cid kale, laakiin cadowga guduhu waxaad ogaataa Muuse wadna waa kula joogaa, anana waa noo waramaa, waxaad ka samayn kartidna ma jirto. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, wax yar baan rabaa inaan usoo noqdo nimanka la yiraahdo horgallada. Cabdirasaaq Khaliif horta maanta wuxuu jeediyey khudbad lala wada dhacay. Runtii waxna kama tegin, hal bointina ma seegin. Siyaasi cabqari ah, intelligent ah, waxgarad ah, dhinac walba aan waxba ka tegin bay ahayd runtii. Aadna waa loogu riyaaqay, aad iyo aad buu horta uga cag wareejiyey maamulkaasi. Laba khudbadood oo wuxuu u jeediyey la dhaho maydgaraac, maydgaraaca meesha la odhan jiray, laba jeerba horta reerkaasi SNM la yiraahdo uu maydgaraacay. Waan uga mahad celinaynaa. Kolley waxaa la yidhi marka ay timaado xaaladda adagi baabuur iyo biyo loo kala baxaa. Waxa la yidhi Faratoon baa booskiisii loo wadaa. Odagaa cimriga taagan ee isagoo cimrigaa jooga reerkiisii dayriyey. Hal mid waxaan odhanayaa markaa beesha Isaaq ee horgallada Hargeysa ku haysata, horta waad mahadsantihiin marka koowaad. La-aantiin maanaan ogaanin dad xaaba oo noocaas inay nagu jiraan. Markii la kala hufmay oo lakala hufiya kala haadintu dhacdayna, inuu buushihii ama qashinkii ama intii layska daadinayay ay idinka idin soo raacdo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ka sokowna idinka ayaa mahaddaa iska leh. Horta intaad hayn kartaan anugu garan maayo, haye intaad hayn kartaan iligtooda intaad xejin kartaan uunbaadna haynaysaan, laakiin maalintaad nacdaan ha nagu soo daynina fadlan, waayo anagu ma rabno qanjidh. Mar hadduu kolleyba wax ku taray inaad iska goysid ood iska fogeysid baa fiican, maadaama annaga waxna taray markayna naga fogaadaan baa dan noo ahe. Maalintaad nacdaan ha nagu soo daynina, meelaha kale oo masaafuriya. Haddaad doontaana intaad isku xidhaan balbuurtaa shiikhya meelaha ka tuura, laakiin annaga iyagoo caadi ha nagu soo celinina, sababtoo ah waa la bartay, meel bay ku qoran yihiin, buug iyo diiwaankay gelayaan 100-ka sane ee soo socota. Iyaga iyo wax ay caga ku wataan toona la aamini maayo oo wax loo dhiiban maayo oo ummadda sharaf kuma dhex yeelan doonaan oo tuka cambaarley ahaan doonaan. Marka haddaydan kolleyba meelahaasi buurta shik ka tuurayn, markaad nacdaan intaad haysan kartaan haysta, oo intaad iligtooda bixin kartaad unbaad haysan kartaan iska haysta. Laakiin maalinta la gaadho kolba waad isnici doontaane, maalintaasuna nagayaysan dib noogu soo noqone, meelaha kale oo sii masaafuriya. Muuqaalkaana isi sii gaadhsiiyo oo waxaad weliba si gooniya ugu sii sheergaraysaan woolalka iyo guruubada ay daawadaan beesha reer Sheekh Isxaaq, si ay bal counsilkoodana ula socdaan, taladaa ugu dambeysana ay wuxuun ugu qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.